Amnigii hadda waa la laba jibbaaray, shaqadii waa la kordhiyey, tuug dambe iyo gaadiida la dhaca iyo argagixiso iyo waxaas kama jiri doonaan meeshan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa awaamiirta ciidamada amniga in la qaato, lagu shaqeeyo. Haddaa adinka naga amar qaadataan, annagana waa idinka amar qaadanayna.
Beensal qofka ugu xidhnaa ha ka furo gaariga, miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo.
Ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa nabad sugidda degmada Beledweyne ayaa caawa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan caawa howlgalka ka sameeyay degmada Beledweyne ayaana waxa ay baaritaano ku sameeyeen qaar ka mid ah gaadiidka iskaga kala goosha afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa ay soo saareen awaamiir lagu xaqiijinayo amniga degmada Beledweyne. Taliyaha saldhigga Beledweyne Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad iyo taliyaha ciidamada NISA ee degmada Beledweyne Gaashaanle Cabdi Aweys Maxamed Cali oo hogaaminayay ciidamadan caawa howlgalka amni sugidda ee ka sameeyay magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka codsadeen bulshada reer Beledweyne inay la sugaan amniga. Sidoo kale waxa ay soo saareen awaamiir la xiriira amniga.
Bulshada waxaan u sheegayaa amnigii hadda waa la laba jibbaaray, shaqadii waa la kordhiyey, tuug dambe iyo gaadiida la dhaca iyo argagixiso iyo waxaas kama jiri doonaan meeshan magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa caawo gaadiidleyda ku sugan degmada Beledweyne. Gaadiidleyda magaalada Beledweyne lagama ogolo meeshaan beensalka, arrinta beensalka. Wax beensalahoo oo la wada karaa saacadda aan joogno laga bilaabo, wax beensaloo magaalada Beledweyne lagu dhex wada karaa ma jiraan. Beensal qofka ugu xidhnaa ha ka furo gaariga, miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo. 24 saacaan u qabanaynaa gaadiidleyda beensalka. 24-kaa saac wixii ka bacdiye ciidamada ammaanka ayaa ka shaqaysa doono. Waddooyinka ee magaalada Beledweyne soo galo gaadiidleyda ku soo gashaan halkaan kala hadlayaa. Waddooyinka waa la yareeyey, waa la xadiday, ciidamo amniga ka mid aha la geeyey, inta badan waa la soo xiray, kuwo kalena waan xiri doonnaa. Ciidamo ayaa ku sugan, ciidamada si wanaagsan hawla macaamilaan. Gaadiidka rarka soo qaado, hubaan soo qaaday, meel hebelaan hub ka soo qaaday, ina hebelaan u waday, ree hebelaan u waday, waxaas ma jiri doonaan. Qorigii lagu qabta gaari xamuule oo ka yimid Boosaaso ama Muqdisho ama degmooyin kale ka yimid oo xamuuloo lagu qabtaa, ciidamada ammaankaa qaadan doona. Halkaasaan ugu gudbayaa wixii gaadiidleeye. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa bulshada magaalada Beledweyne sida amniga noola sugan. Waa mahadsantihiin. Bahda warbaahintana waxaan leeyahay jiroo jooga.
Sida taliyaha saldhigga sheegay, waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne in laga mamnuuco beensalka. Baabuurka beensalku saaran yahay cadowgu wuu kusoo dhex dhuuman kabaa, waa kusoo dhex dhuuman karaa, dhagarqabuhu waa kusoo dhex dhuuman karaa. Midka wada waxa waxyaabaha balwadda ah ee maandooriyo dadka shacabka ah waa kusoo dhex dhuuman karaa. Qaado. Waxaan rabnaa in la mamnuuco beensal. Baabuurkii 48-da saac ee na soo aadan wixii ka dambeeya beensal lagu arka wuxuu mutaysan doonaa xabsi. Waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne bajaajleydu waa ku soo badatay. Waxaan rabnaa bajaaj aan taarga lahayn magaalada Beledweyne maaraa looga leeyahay. Waxaan rabnaa bajaajleyda ku sug magaalada Beledweyne waxaa loo samayn doonaa waqti cayiman. Waxaa kaloo rabnaa bulshada Soomaaliyeed ama reer Beledweyne inay nagala shaqeeyaan laba maadda: maandooriyaha inay nagala shaqeeyaan, goobihii ay ku arkaan inay nala soo wadaagaan si aan ugu hortagno, inay nagala shaqeeyaan cadowgu, haddii ay arkaan cadow ama miino meel dhigaayo ama argagixiso bustoolad wata inay ayaga nala soo wadaagaan. Cadan ku daraa waxay tahay hadday arkaan tuug, aabba ma laha, hooyo ma lahan, annaga ka jawaabayna isla daqiiqadaas, waa inay nala soo wadaagaan. Intaa waxay ii dheer oon ku daraa bulshada reer Beledweyne, waxaan rabnaa magaalada Beledweyne waxaan ku soo reebnay shan waddo. Shantaas waddo waxay kala tahay waddada dheer ee xiriirisa Kalabeer iyo Beledweyne, midda Dayax oo Kooshin iyo Xaawataako labadaas keliya. Midda Dayaxna waa Xaawataako, midda kaleeto Kooshin waxay ka baxaysaa waddada oo Kalabeer aadda waay. Waxaa kaloo soo reebnay waddada Gambarlaabe oo keliya oo magaalada Beledweyne ka baxda, xaafadda Doonsubag la dhex marto oo Buundaweyn ka baxdo. Xaafadda Howlwadaag laba wadda, midda Kabalays iyo midda aadda Farlibaax iyo Itoobiya. Shantaas wadda, wadda aan ahayn gaarigii ku yimaado wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib aan ahayn midda hadda uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa awaamiirta ciidamada amniga in la qaato, lagu shaqeeyo. Haddaa adinka naga amar qaadataan, annagana waa idinka amar qaadanayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.